Iyada oo dunida oo dhan maanta oo kale laga xusayo xuska munaasabadda Ciidul Adxa, ayaa magaalada Booramana waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga oogay salaadii Ciidul Adxa, iyadoona shacabka kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ay saaka iskugu soo baxeen masaajidda iyo barxadaha waaweyn ee garoomada kubadda lagu ciyaaray gudaha magaalada Boorama. Waxaana shacabka kala duwan ee magaalada Boorama saaka munaasabadda Ciidul Adxa kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani, isagoona kula tukaday Masjid Jaamicul Qadiime ee magaaladani Boorama iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda Somaliland. Kadib markii ay salaadu soo idlaatay ayaa shacabka kala duwan ee magaalada Boorama waxaa hambalyo u diray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Waddani.
Waxaa inala jooga guddoomiyihii xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan Fadal. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Waa madaxda qaranka ayuu ka mid yahay Cabdiraxmaan. Waa inta yare farakutiriska ah ee loo arko in uu qalmo dal hogaamintii iyo dad hogaamintiiba ayuu ka mid yahay. Marka isaga ayaa.
Ciid mubaarak. Waxaan Boorama u imi insha Allahu inaan la ciido gobolka Awdal shacbigiisa. Waxaan kaloo yimi tacsida walaalkeen Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo isna aaskii aan ka raagay, laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay. Farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacbigiisaba la ciido. Qasdi kalaan u imi muu jirin halkan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacbiga gobolka Awdal iyo shacbiga Somaliland iyo shucuubta islaamkaba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhanka kalena shacabka magaalada Boorama ayaa maanta hormo hormo iskugu hambalyeynayey, iyagoona tahniyada iskugu dirayay eheladooda iyo qaraabadooda ku kala sugan daafaha dunida.
Kan hambalyiyo tahniyadu ka dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoy daafaca adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minka acmal saalixan.
U dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba, shacbiweynaha islaamka iyo shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay xujayda xaramka tegtay ee xajtay Ilaahay ha ka aqbalo.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay macal ciideed, ciid wanaagsan baan leenahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla caafimaad nagu gaadhsiiyey ciidul adxada aan ku tukanay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed eenay, gaar ahaan qoyskayga.
Horta kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciid al adxada dhammaanteed waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciid wanaagsan qaraabada iyo faamiliga iyo asxaabta meel ay kastoo ay joogaan, intay garanaysa iyo inta aan garanayaba, dhammaan meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda muslimka meel kastay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Xujaajtii xajka tagtana waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha saalixa. Waxaan salaamayaa gaar ahaan saaxiibaday, asxaabta, waalidkay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Waxaan uga ducaynayaa ummadda xajka gudanaysa maanta.
Dhammaan ummadda islaamkaa leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.